Kabtan Ayuubow, Abgaalku xaad leedahay?
Abgaalku maba leba wax isqabtaba maleba, waaba masaay masaay dhashay wey.
Waa tahay, Malyuunay, waad maqashay mahaan wax ka dhe.
Cawradaada jidka la wareejinaya ilaasha no ida celiskaa rabtee, ilaasha cawradaada jidka la wareejinaya.
Waayahay, Kabtan Ayuubow, intaas xaa ku daraya?
Warma reerkaygu saa isu gubayaan dad soo dhex fadhiisan kara?
Waayahay, Malyuunay, wax kasii dhehe meeshu.
Nin ilmaha saqiiraa wiilasha meeshiisa wiilasha laga kufsana aqal la gubaa inuu ka hadlo, horta qalad kugu tahayba. Wiilashiyaa 10 nin iyo 20 nin fayl saaraysiin wiilasha saqiirada ayo dugsiga Quraan idiin dhiganaye, maxaa horta aqal la gubaa ka hadlaysa ooda laga sameeyey?
Waa tahay, ninkaa waa laga daraye. Ninka Hirshabeelle madaxweynaha ka ahaa jiray xaad ka leedahay?
Horta adoo Xawaadlaa oo Soomaali Xawaadle ka eh, adoo Soomaali Xawaadle ka eh, horta Ilahay Abgaal igama dhalin inaad tirahda qaladay kugu tahay.
Malyuuney, ninka Kabtan Ayuub la yidhaahdo hadalkiisu waa batay, qaylidiisu waad badatay. Horta xaad ka leedahay ninkaas?
Waxaan arkaa koo Geesdiir la yidhahda, Sarqaan Geesdiir miyaa la yidhahdaa?
Haa, Sarqaan Geesdiiraa la yidhaahe, xaad ka leedahay asiga?
War taariikh xaggaa ku leedahay adu? Horta haddaad majeertay intaa taariikh meesha aa ku leedahay maba ogiba eyda ku dhasha wase.
Madaxweynihii hore Hirshabeelle muxuu sameeyey horta?
Waa riyooda.
Waa riyooda. Waa yahay, hadda xaad ka leedahay madaxweyne hore Hirshabeelle? Fariin ahaan xaa u reebay?
Waxaas camal mar dambe haddaad soo qorto, sidii looga jawaaba anaa aqaan, Ilaahaana i baray.
Waayahay, xaa ugu daray intaas, xaa ugu sii daraysaa madaxweyne hore Hirshabeelle?
Xawaadlaa tahay, xawaalaa tahay. Adoo Xawaadle inaad maanta Abgaal tiraahdo Ilaah igama dhalay, horta waa ka xumaa.
Laakiin xoogaha beeshu waa ku fogaatay, masaan maa hoos u dhigtid?
Inkastoo Xawaadle boqortooyadeena yahay, oon weliba anigu aan dhalay, anoo Mudulooda aan daari Mudulooda ay dhashay, aan ceeb aan arki jirin adoo kale markaa ku jirtan, adoo kale markaad sheegto magacayga sheegtaana waxaa tahay sheegayaa.
Waa tahay, waa run, waa boqortooyo. Waa yahay, madaxweyne hore Hirshabeelle gebagabadu iyo ninka Kabtan Ayuub la yidhaha xaad leedahay?
Saqajaan Geesdiir iyo odaga Hirshabeelle joogana isku facaana anigay gudaya. Qof dambe Abgaal usoo jawaabi karta mar anaa miiska u saarano.
Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal, tani waa jawaabtii Kabtan Ayuub. Sidaan la wada soconni, Kabtan Ayuub la yidhaha beesha Abgaal ayuu ku taagtaagsay, horta ayuu ku taagtaagsaday. Weli ma aanan dhaafine, Malyuuney, xaad noogu gebagabayhe ninka Kabtan Ayuub la yidhaaho yaa u jawaabay?
Gabdhaha kuu jawaabaa, nin waaba dhamaatayba, runtaa kuu sheegaa, wax badanaa idinka aamusnay.
Waa tahay, sidoo kale maxaad leedahay qofkii Abgaal ismaa afka lasoo gasha ama wax tira, xaad leedahay?
Ninkii dambu Abgaal oo Abgaal magaciisa soo sheego, anaa miiska u saarano.
Waayahay, gabar gobeed, waa tahay. Barnaamijkeena waraysiga intaan anugu baxna, marka aan imaano barnaamijkeena caadiga. Sidaan la wada socono, ninka Kabtan Ayuub ah 2 maalin ka hor muuqaal oo soo duubay wuxuu dhulka la jaray beelweynta Abgaal Ismaan, asigoo weliba si xun u galay. Hadduu waa si xun. Waayahay, maanta ma taagna sidaa. Horta Abgaal Ismaan wow bato, Ilaahayaa tiro badiyey. Nimco walbana waxay leedahaa layidhi nusqaanteed. Maanta Abgaalkii shalay isdagaale, horta waa Ilaahay mahadii, waa lagu kala dhex jiraa oo lowlis hor fadho, laakiin waa lagu kala jiraa ho xaalku waa bariga dhexe. Ninka Kabtan Ayuub la yidhaha marka waxaan leeyahay, Kabtan Ayuubow, adigoo sidaa tahay la yaqaano oo waxaad tahay waxaad guddo la yaqaano oo noloshaada dhan aan ka war hayno, inaad maanta Abgaal aad cayso horta sharaf darray kugu tahay. Inaad masay iyo waxyaaba lamid aad tidhaha sharaf darray kugu tahay. Waxaas iyo wax lamidana waxaan habeen kaa dhegaysayna maaha, maalinna aan kaa dhegaysayna maaha. Sidaan la wada soconno, hadda dhacdadii ugu dambaysay oo Soomaali ka dhacday oo argagaxaleed waxay ka dhacday dhul hadduu Ilaah kuu samadiidan Daaroodego, weliba Majeerteen ayaa waxay kufsadeen wiil yar oo 11 jira, ase kowna ka siiyey. Waa waxyaabaha laciifka ku ah dhaqanka muslimnimada, waa waxyaabaha laciifka ah Soomaalinimada. Marka waxaan ku leeyahay, maanta inaad laba reerood oo walaalo ah oo hadduu Ilaah kuu samadiidan guryo iska gubay, inaad horta intaanoo dhan la calaacasha maba ahayn. Haddii aad rabtana inaad wax waaniso, haddii aad rabto inaad si sharaf iyo karaamo ku jirto aad u hadasho, lama rabin sidaa inaad u hadasho. Waxaa la raba si dhexdhexaad inaad u hadasho. Inaad tiraahd qabiilkan aad aflagaadayso oo aad cayso, macnaheedu maaha waano. Taasi waa wax aad looga xumaado. Marka waxaan ku leeyahay, Sarqaan Geesdiirow, adigoo hadduu Ilahay kuu samadidin Germany derbiyada jiifto ka tuugsada oo meelaha ka tuugsada oo hadduu Ilahay kuu samadidin aalkaruusta ah oo qamriga baktiga isku xarayo oo waxaad aragta sheegayso, maanta inaad Abgaalismaan afkaaga ku labto horta ceeb bay kugu tahay. Inaad Abgaalismaan aad wax ka sheegto sharaf xumay kugu tahay. War qabiil wow isdagaalaa, weligeedaa la isdagaali jiray, xalkuna wow imaaha. Haddaba xalku Ilaahaa keeno, hadda waa lagu kala dhex jiraa. Wixii hadda ka dambeeyana dhibaatadii dhacdoo kale ma dhacayso, insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay, Kabtan Ayuubow, hadalaa kaa tegay qofna kaama qaadan, hadalaa kaa tegay qofna kaama qaadan. Hadda kora waxaa la yidhi islaan waxaa la yidhi nin damacdaa la yidhi. Asaa markii hawsha meel dhexa marayso aa looga kor yimid. Markii looga kor yimida waxaa la yidhi ay booday qaylisaa la yidhi.
Markay qaylisay tiri hebel saan waay waayo xoogaay burur mugaasaa markii laisku yimid wixiyaa la xaliyey suuqaa. Mugaas waxaa loo gelshaa la yidhi heblaayo waa la kufsaday, heblaayo waa saan, heblaayo saanay ka dhacay. Mugaasay waxay tiraa layidhi ma xaajo gudan warna wayga tegey. Marka waxaan ku leeyahay Kabtan Ayuubow, horta warna waa kaa tegey, cidna horta kaama qaadan, adiga uunbaa ku ceeboobay. Waxaa tiray qof bini aadan oo cidisis cunayso sidee waxaa tiri kusoo istaagi kara miidiya? Waxaan ku leeyahay Kabtan Ayuubow, nimco walba nusqaantayday leedahay. Sidaa hore kugu sheegay, dadka isdagaalaya waa Abgaal Ismaan. Afarta qofoo isdagaalaysana hadda ayaan xalinaynaa, dadka ka dambeeyana waa dad khawaariij u shaqeeyo, waana xalli doonaa insha Allah. Laakiin adigu uunbaa hadal kaa tegey, adigu uunbaa ceeboobay, adigu uunbaa wejiga iskaaga dheelay, adigu uunbaa sharaf xumo ku qabatay. Sababtoo ah Abgaal beeshii sharafta laheed kuu tali jirtay, weligeed kuu tali jirtay, haddana kuu taliso, kuuna tali doonto ayaa horta waxaad aragta ku sheegtay. Waa la yaqaanaa Abgaal Ismaan taariikhdiisu, waa la yaqaanaa wuxuu guday, wuxuu yahay. Haddii Abgaal Ismaan ou kaco, hadduu Abgaal Ismaan kaco, waxaa la ogyahay xaalku meeshuu maray. Soomaali waxaa la ogyahay inay gacmaha isa saarato, ayaga keligood inay wax qabtaan ayaa la ogyahay. Maanta marka inaad sidaa u hadasha horta waa wax ceeb kuga ah, waa wax sharaf darro kuga ah, waa wax sumcadil kuga ah. Tan kaloo aad tiri Abgaal Ismaan dad isqabtana male, waa beenta. Abgaal Ismaan dad isqabsada waa leeyahay, dad kala dambeeya waa leeyahay, dad wax isku sheega waa leeyahay, dad amar iska qaata waa leeyahay. Waadna arki doontaao indhahaaga ayaad ku arki doontaa, Kabtan Ayuubow. Marka waxaan leeyahay inta aadan hadlin waxa aad ku hadlaysa ka fiirso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa caanaa fiiqsi loo cabin iyo hadalaan fiirsi loo dhihin feerahaagay dhibaato gaarsiiyaan. Marka waxaan ku leeyahay inta aadan hadlin waxa dhexdaada soo marayo ka fiirso iyo isaqraan geesdiiro. Inaan nuucaagoo kale u jawaabnana ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Dumarkii ayaa sidaan kaaga xishoonaya inay kuu jawaabaan, bal arag.
Sarqaan geesdir ina u jawaabaa sharaf darro caawa igu filanba. Sarqaan geesdir ina u jawaaba caawa sharaf darro ayda ay ugu filanbo.
Waa maqashaan, gabdhihiyaa waxay ku leeyihiin saqraan geesdiir inaan u jawaabnaa nugu ceeb ah. Inaan aniga kuu jawaabo horta ceeb bay igu tahay, laakiin ninka ku xaniya taabta xoogaa asigana waa la xaniya taabtaa. War Kabtan Ayuubow, marka la yidhaha taariikh ahaan, markii la yidhaahdo magac ahaan, markii la yidhaahdo mug ahaan, markii dhan walba la yidhaahdo, Abgaal Ismaan waa dadka kugu hogaamiyo, waa dadka aad ugu dambayso, waa dadka aad u daba fadhiisato. Maanta inaad afkaaga qurunka aad kusoo labto ceeb bay kugu tahay. Waa kugu celinayaa, wax kala reebo, xishoodka iyo xayada iyo caqligana ha kuu shaqeeyo. Sidaa ayaan ku leeyahay. Anigu intaa ma dhaafi karo, qabiilkaagaanan aflagaadayhayn, qof bini aadan oo kuu aflagaadayhay male, laakiin taariikhdu gadaal u raac, waxaan nahay ayaad ogaa doontaa. Waxaad adigu tahayna markaad soo ogaato kadib anigu titlekayga iigu yeer, titleka aan leeyahay iigu yeer. Laakiin adigoo soo ogaan titleka aan leeyahay inaad ila dooda khalad bay kugu tahay, khalad bay kugu tahay. Waxyaabaha qofka markii la doodayo, qofka biniaadanka waxaa ka mustaxiil ah qofkan qofku title ah ee lala doodsiiya, qofka title hooseeya lama doodsiiyo. Sidaa ayaan ku leeyahay. Waxaan filayaa Kabtan Ayuubo inaad wax fahamtay, waxaan filayaa inaad wax garatay. Waayahay, guud ahaan anigu intaa u dhaafi maayo ninka Kabtan Ayuuba. Hadduu intaa wax ku fahmi waayo, si kale ayaan wax u fahamsiin doonaa.